Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Haweenay muddo 16 sannadood ah aanan la seexanin ninkeeda, balse maxaa dhacay? Inala dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato qisadan aadka u layaabka badan oo idinka wada yaabin doonta. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Mid ka mid ah haweenka daaciyaadka ah ee muxaadarooyinka u jeediya dumarka ayaa waxay tidhi: waxaan muxaadaro ka jeedinayay mid ka mid ah markasyada ama maraakista. Muxaadaradaasoo ciwaankeedu uu ahaa ama uu ku saabsanaa fadliga ay leedahay sadaqadu. Kadibna markii aan muxaadarada dhammeeyey ayay dumarkii goobta soo xaadiray ee muxaadarada dhagaysanayay waxay bilaabeen in ay sameeyaan tabarucaad ama in ay waxbaxsadaan si loogu sadaqeeyo, kuwaasoo baxsanayay waxyaabihii markaas ay heli kareen oo ay gacanta ku wateen, sida dahabka iyo dharka iyo wixii la mid ah. Daaciyaddu waxay tidhi: kadibna waxaa ii timid haweenay ka mid ahayd dumarkii goobta soo xaadiray ee muxaadarada ka soo qayb galay, waxayna ii dhiibtay katiinad ka samaysan dahabka oo qoorta ugu xirneed oo ay iyadu sidatay. Waxay tidhi waxay ahayd katiinad aad u qaali ah oo sidoo kale ay ka buuxeen almaas ama luul aad u fara badan. Markii ugu horraysay daaciyadda ayaa gebi ahaanba ka diiday in ay katiinaddaas ka qaaddo, maadaama katiinaddu ay ahayd mid aad u qaalisan. Balse haweenaydan ayaa ku adkaysatay oo ku qasabtay daaciyadda in ay ka qaaddo oo ay sadaqadeeda u bixiso. Waxayna daaciyadda ku tidhi: katiinaddaani runtii aad bay agtayda ugu qaalisan tahay, balse sidaasoo ay tahay kama bakhiilayo in aan ku bixiyo fii sabiilillaah ama Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa. Kadibna daaciyaddii ayaa waxay katiinaddii iyo dhammaan mujawharaadkii kale ee dumarku ay wada baxsadeen waxay u qaaday meel dahabka lagu iibiyo si ay u soo iibiso oo kadibna lacagta ay ugu sadaqayso dadkii baxsaday. Kadibna ninkii dahabka iibinayay ayaa wuxuu ku yidhi: waxaa qasab ah katiinadda waxyaabahan kale ee ku dhegdhegan in laga fujiyo si loo miisaamo oo kadibna loo beeciyo. Kadibna markii uu ka dhammaaday in uu katiinadda ka fufujiyo waxyaabaha kale ee aanan dahabka ahayn, ayuu ugu dambayntii wuxuu ku arkay shay ghariib ah ama la yaab leh. Wuxuu waxyaabihii katiinadda ku dhegdheganaa hoostooda ku arkay timo iyo ciddiyo lagu qariyey hoostooda. Kadibna daaciyaddu waxay tidhi: waxaan aad u xiisaynayay in aan ogaado haweenaydaas qisadeeda. Kadibna waxaan mar kale muxaadaro ka jeediyey isla markaskii aan markii hore ka jeediyey muxaadarada, kaasoo markii hore katiinadda looga soo dhiibay. Sidoo kale isla haweenaydii katiinadda baxsatay ayaa iyadana ka mid ahayd dadkii mar kale muxaadarada ka soo qayb galay. Kadibna markii muxaadaradu ay dhammaatay ayay intay daaciyadda u timid waxay u sheegtay in ay dareemayso raaxo iyo deganaan aad u fara badan, taasoo ay heshay markii ay sadaqada baxsatay kadib. Kadibna daaciyaddii ayaa waxay tustay timihii iyo ciddiyihii ee ku dhex jiray katiinaddii ay iyadu sadaqo ahaan u baxsatay, waxayna u sheegtay oo uga warrantay sidii ay ku aragtay iyo halkii ay ka heshay. Kadibna haweenaydii ayaa waxay ku tidhi: ma iga rumaysanaysaa muddo 16 sannadood ah aniga iyo sawjkayga ama ninkayga iyo carruurtayduba waxaan iskula noolayn sida dad isku cusub oo aanan is aqoonin oo kale. Waxay tidhi wax xiriir ah oo inoo dhexeeyeyna ma aysan jirin. Kadibna markii aan katiinaddii sadaqaystay ayaa hal mar si lama filaan ah waxaa sidoodii hore ku noqday arrimaheenii. Waxaan markii ugu horraysay ku kulannay saxan aan cunto ku wada cunno, taasoo ay muddo aad u fog inoogu dambaysay. Waxaana sidoo kale la seexday sawjkayga sida in waxba aysan dhicin oo kale.
Caqdigaas ama katiinadaasuna waxay ahayd hadiyad ay ii keentay mid ka mid ah saaxiibadayda, weliba kuwoodii iigu dhowaa. Halkaas markay marayso waxaad soo xasuusanaysaa hadalkii la yidhi ee ahaa: ixdar caduwaka maratan wa sadiiqaka alfa mara. Cadowgaaga hal mar ka taxadar, balse saaxiibkaaga waxaad ka taxadartaa kumanaan jeer ama 1000 jeer. Addictor Cabdilcasiis Attamiimi ayaa wuxuu yidhi: sadaqadu waxay ka mid tahay hubka ama daawooyinka ugu muhiimsan ama ugu xoogga badan ee dadka looga daaweeyo cudurrada la xiriira cudurrada nafsiga ah iyo weliba cudurrada la xiriira jirka iyo weliba hamiga ama istareeska iyo musiibooyinka. Haddaba aan isweydiinno su'aal fudud oo basiid ah: maanta ma baxsatay wax sadaqo ah? Ma jiraan noole aad maanta quudisay? Weli sadaqo ma u baxsatay si aad u dareento farxad iyo deganaan iyo raaxo iyo farajba? Iminkana waxaan isla eegaynaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka ay sadaqadu leedahay. 1, sadaqadu waa albaab ka mid ah albaabada jannada. 2, sadaqadu waxay ka mid tahay acmaasha wanwanaagsan kuwooda ugu fadliga badan. Sadaqo la baxsadana waxa ugu fiican ama ugu fadli badan in raashin la quudiyo qof baahan oo miskiin ah. 3, sadaqadu waxay hoosaasinaysaa ama hoos u noqonaysaa qofka baxsaday maalinka qiyaamaha, waxayna saaxiibkeeda ama qofkii baxsaday ka furanaysaa naarta. 4, sadaqadu waxay deminaysaa carada Alle subxaanahu wa tacaala iyo kuleelka qabriga. 5, sadaqadu waa waxa ugu khayr badan ee loo bixiyo ama anfacaya qofkii dhintay ee qabrigiisa ku jira. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u barbaarinaya oo u barakaynaya. 6, sadaqadu waxay daahirisaa oo ay taskiihisaa nafsadda. Sidoo kale waxay sabab u noqotaa in xasanaadka qofka loo labalaabo. 7, sadaqadu waxay sabab u noqotaa in qofka sadaqada baxsaday wejigiisu uu iftiimo maalinka qiyaamaha. 8, sadaqadu waxay qofka ka ammaangelinaysaa cabsida maalinka la argagaxsan yahay ee argagaxa weyn uu jiro, iyo sidoo kale in qofku uusan ka welwelin ama uusan ka murgin wixii dhaafay. 9, sadaqadu waxay sabab u noqotaa in dunuubtaada lagu dhaafo. 10, sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu helo ee khaatumada wanaagsan, iyo sidoo kale waxay sabab u noqotaa in ay kuu ducayso malaa'igta, malaa'igtaasoo ducadooda la ajiibo oo mustajaabu dacwo ah. 11, qofka sadaqada baxsada waxaa loo ballanqaaday khayr aad u fara badan iyo weliba ajir aad u weyn. 12, sadaqadu waxay ka mid tahay sifooyinka dadka muttaqiinta ah. Sidoo kale waxay sadaqadu sabab u noqotaa in addoommada Alle ay jeclaadaan qofka sadaqada baxsada. 13, sadaqadu waxay sabab u noqotaa in ducadaada la ajiibo iyo in kurbada lagaa faydo. 14, sadaqadu waxay kaa difaacaysaa balaayooyinka iyo imtixaanada jira. Kuwaasi waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka sadaqada, balse haddii aan nidhaahno waxaan soo wada koobaynaa faa'iidooyinka sadaqada, ma ahan kuwo aan halkan ku soo wada koobi karno. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa inaad muuqaalkan ka wada faa'iidaysateen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.